حب الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون، يا أيها الصوماليون.
Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xusuusta Kaydka oo goorahan oo kale idinkaga yimaada raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Xusuusta Kaydka ayaa toddobaadkani waxaan gebi ahaantiisaba ku eegi doonaa muuqaal xusuus taariikhi ah leh oo sanadii 1984-kii uu qabtay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kaasoo la xiriira duulimaadkii diyaaraddii Somali Airlines oo ay kooxo hubeysani afduubteen xilligaasi. Qaabkii duulimaadkaasi u dhacay oo ay ka sheekeynayaan rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi iyo weliba duuliyihii diyaaraddaasi ayaan barnaamijka gebi ahaantiisaba idinkugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Xusuusta Kaydka. 24-kii bishii Nofembar sanadii 1984-kii ayaa diyaaraddii Somali Airlines waxaa afduub u geystay kooxo hubeysan, kuwaasoo ka raacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Haddaba qaabkii afduubkaasi u dhacay ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkeena Xusuusta Kaydka. Diyaaradda ayaa nooceedu waxa uu ahaa Boeing 707-338C, flight lambarkeeduna uu ahaa 415. Waxay ka kici dintay garoonka magaalada Muqdisho iyadoo kusii jeeda magaalada Jeddah ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana duuliye ka ahaa Maxamuud Xaaji Cilmi Xaaji Dhagax. Haddaba diyaaraddaasi markii ay 30 daqiiq hawada kusii jirtay ayaa waxaa fal argagixiso ka dhex bilaabay saddex nin oo hubeysan, kuwaasoo dhalashadooda ay ahaayeen Soomaali, islamarkaasna xirnaa dareeska ciidamada, wuxuuna qorshahoodu ahaa inay afduubtaan diyaaradda iyo rakaabkii saarnaaba. Afduubayaashii oo caqabad ama carqalad yar kala kulmay qaar ka mid ah shaqaalihii diyaaradda oo is-hortaag ku sameeyey ayaa ugu dambeyn u suurta gashay inay la wareegaan hogaankii diyaaradda, waxayna duuliyihii ku amreen inuu ka dejiyo dalka Libiya. Hase ahaatee duuliye Xaaji Dhagax ayaa u sheegay inuusan haysan shidaal ku filan oo ku gaaro dalkaasi Libiya. Ugu dambeynse waxay isku afgarteen in diyaaradda laga dejiyo garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Haddaba sidii ay xaaladdu ahayd ayaa waxaa ka waramay rakaabkii saarnaa diyaaradda oo tiradoodu lagu sheegay 120 qof iyo duuliyihii diyaaraddaasi waday oo lagu magacaabo Maxamuud Xaaji Cilmi, loo yaqiinay Xaaji Dhagax. Barnaamijkani uu telefishinka qaranka Soomaaliyeed ka duubay kadib markii diyaaradda ay kasoo baxday gacanta afduubayaasha, islamarkaasna ay dib ugu soo laabatay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen shacab aada u fara badan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ayaa waxaa wariyaasha u suurto gashay inay wareystaan qaar ka mid ah rakaabkii saarnaa diyaaradda iyo weliba shaqaalihii diyaaradda intaba. Waan filaya ina barnaamijkan xusuus gaara idin yeelan doono, hase haatee waxaan idinka raaligelinaynaa haddii muuqaalka barnaamijka uu aada u wacnayn.
Okay, call again Hotel Golf. Report again Hargeysa, over. Say again? HFka operationka confirm.
Soomaaliyeed oo siday rakaabkii dhammaa 120-ka qof, diyaaraddaasi oo ku jirtay duulimaadkeedii 414, diyaaraddaasi oo ahayd Boeing 77 oo ka tirsaneed maxay shirkadda Somali Airlines. Diyaaraddaasi ay dhowaan afduubeen niman argagixiso ah oo ka kooban shan. Diyaaraddaasi oo kusii jeeday Jidda waxa ay siday dadweyne isugu jira Soomaali. Daawadayaal, waxaa farxad inoo ah inay maanta soo degtay diyaaraddii rakaabka ahayd ee nooceedu ahaa Boeing 707 ee shirkadda Somali Airlines, kuna jirtay duulimaadkeedii 414, ayaa ka soo degtay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddaasi oo ay afduubeen niman argagixiso ah Sabtigii lasoo dhaafay, waxa ay khasab ku fariisiyeen ayagoo ka jihiyey jihada ay ku socotay diyaaraddaas oo ahayd Jidda inay ku weecato degtana magaaladaasi Addis Ababa. Diyaaraddaasi waxa ay sitay rakaab dhan 120 oo isugu jiray rakaabkii ka shaqaynayey iyo rakaabkii la socday diyaaraddaasi. Diyaaraddaasi waxaa maanta nasiib wanaag ah inay saacadda tan oo saacaddu ay ku taagan tahay shantii oo shan la ay ka soo degtay garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Waxaa sacabkaas aad maqlaysaan iyo sida idiin muuqataba hortiina taagan diyaaraddii ay soo dhoweeyeen madaxdii dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, iyagoo farxad iyo rayrayn ay ka muuqato, taasoo ah wax lagu farxo, cadowguna uu ka naxo. Maanta iyagoo bad qaba haddii ay soo degtay diyaaraddii Somali Airlines oo dhowaan ay afduubeen nimanka argagixisada ah, taasoo ah wax dhibaato u keenaysa iyo rayleen u soo dhoweeyey ummaddii Soomaaliyeed, madaxdii qaranka oo dhammaantoodba ay shucuurtoodu ka muuqato si farxad leh, taasoo ah wax lagu farxo. Cadowga Soomaaliya, Yamanta Koonfureed iyo Yamanta Waqooyi iyo Talyaani, Maraykan, maanta waa inoo farxad iyo rayreyn haddii aanu inagoo faraxsan diyaaraddii oo bad qabta iyo rakaabkeediiba ay ka soo degtay garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Si wanaag noo ah maanta inaad u jeedaan rakaabkii Soomaaliyeed ee lagu afdubay diyaaraddii Boeing 707 oo siday rakaabkii Soomaaliyeed, oo aad u jeedaan qofkii ugu horreeyey in si farxad iyo reyreen lagu soo dhoweeyey, iyadoo madaxdii Soomaaliyeed ay diyaar u tahay inay ummaddaas Soomaaliyeed Ilaahay ka soo samata bixiyey gacanta gumaysiga iyo argagixisadii foosha xumeed ee dhowaantaana afduubtay ay maanta ka soo degeen iyagoo bad qaba dhammaantoodba. Daawadayaal, waa wax lagu farxaa ummadeennii oo nabad qabta oo ka soo degay rakaabkii Boeing 707 iyagoo bad qaba oo caafimaad qaba, oo maanta aad indhihiina ugu jeedaan inay ka soo degeen diyaaraddii Boeing 707 oo ku sii jeeday Jidda, Sabtidii dhoweedna ay afduumeen nimankii argagixisada ahaa, taasoo ah wax dhaawac u geysanaysa qawaaniinta u taalla rakaabka sida diyaaradaha rayidka ah. Haatana bal indhihiinaad ku arkaa ummaddaasi siday farxadda iyo reereynta ugu noqoto, iyagoo gadaal ugu soo noqday dalkoodii hooyo, iyagoo Ilaahay ka soo bixiyey gacantii argagixisada iyo gacantii cadowgaba. Weli waxaa socda soo dhoweyntii lagu soo dhaweey oo iyagoo bad qabaa ka soo degay maanta gegida caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Waadna u jeedaan iyagoo farxad iyo reyrreyn ay ka muuqato dadweynihii saarnaa iyo rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi oo ku soo noqday dalkoodii. Welina waxaa socda madaxdii oo gacan qaadaysa rakaabkaasi ku soo laabtay dalkooda kana soo baxay gacantii argagixisada. Qiimaha iyo qadarinta laho, weli waxaa socdaa soo dhoweyntii Lugbarre, isagoo gacan qaadaya dadkii rakaabka ahaa oo Ilaahay ka soo samata bixiyey gacantii gumaysiga, dadkaasi oo ah dad Ilaahay ka badbaadiyey gacantii argagixisada Soomaaliya. Maanta ka duushay magaalada Muqdisho oo ku sii jeeday carigaasi sida ah. Waxaad haatan indhihiina ugu jeedaan rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi oo uu gacan qaadayo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Indhihiinana waad ku aragtaan ayagoo ummaddaasi ay ka muuqato farxad iyo reynreyn, ayagoo nabad ugu soo noqday ciidoodii hooye. Haddaba indhihiinna ayaad ku aragtaan islamarkaana ah wasiirka gaashaandhigga Jaale Sareeye Guud Maxamed Cali Samatar iyo madaxdii dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya oo dhammaanteedba soo dhoweynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee dib ugu soo noqday rakaabkoodii iyagoo nabad qaba oo bad qaba ayaga iyo diyaaradoodiiba, haatanna fuulaya basaskii loogu diyaargaroobiyey inay halkaani ka qaadaan. Wax qaba oo raacay basaskii loogu talagalay laguna soo dhoweynayey in lagu badbaadiyo laguna geeyo hoygoodii iyagoo nabad qaba, taasoo farxad iyo reereen oo ah dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo inta jecelba nabadda. Waxaadna ujeedaan dadweynihii rakaabka ahaa oo saarnaa diyaaraddaasi oo haatan koraya basaskii loogu talagalay in ay ka daadgureeyaan gegada diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, weli waxaa socda soo dhoweyntii lagu soo dhoweynayay rakaabkaasi oo uu gacan qaadayo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad Jaale Sareeye Guud Maxamed Cali Samatar iyo madaxdii dalka oo dhan. Weli waxaa socda soo dhoweyntii la gacan qaadayay rakaabkii saarnaa diyaaradda Boeing 707 kuna jirtay sodcaalkeedii 414. Ilaahayna maanta iyadoo nabad ah oo ay fiyo qabaan dadweynihii saarnaa rakaabkaasi iyo diyaaraddiiba ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Dadkaas oo farxad iyo reyreyn ku gacan qaadaya madaxweynahooda Jaalle Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, islamarkaana ah wasiirka gaashaandhigga. Sidaad ujeedaan, waxaa weli soo degaya oo ka soo degaya diyaaraddii rakaabkii la socday diyaaraddaasi. Daawadayaal, waxaa weli aad u jeedaan dadweynihii la socday rakaab 707 oo maxay kusoo fiyo noqday ayagoo nabad qaba gegida diyaaradaha magaalada Muqdisho, uuna gacan qaadayo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Maxay u jeedaan duuliyihii diyaaradda Boeing 707 oo gacan qaadayo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xaaji Dhagax iyo duuliye ku-xigeenkii diyaaradda Boeing 707 Cali Dalays. Waxayna u dhaqaaqeen markaan dhinaca diyaaradda iyo kuwigii ka shaqaynayay diyaaradda Boeing 707 oo gacan qaadaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxdii dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya oo dhan iyagoo fiyo qaba. Dadweynihii rakaabka ahaa oo la socday diyaaraddii rakaabka ahayd ee shirkadda Somali Airlines Boeing 707 oo ku jirtay duulimaadkeedii 414, dadweynahaasi oo galabta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyagoo bad qaba iyagiyo diyaaradoodiiba. Waa dadweynihii dhowaantan ay afduubeen nimanka argagixisada ah iyagoo ku sii jeeda duulimaadkooda ahaa Berbera Jidda. Duulimaadkii dadweynahaasi oo Ilaahay ka soo samata bixiyey gacantii argagixisnimada, maantana ku soo noqotay iyagoo bad qaba dalkoodii hooyo, wejiyadoodana ay ka muuqato farxad iyo rayrayn iyagoo jooga maanta ciidoodii hooyo, taasoo ah farxad ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba ay u soo hooyatay. Weli waxaanu ku jirnaa duulimaadkii dadweynihii ka soo degay galabtay oo ka soo degay diyaaraddii Boeing 707 oo saarnaa diyaaraddii Somali Airlines, dhowaana ay afdubeen nimanka argagixisada ah. Waxaana hortiina fadhiya rakaabkii oo fiyo qaba iyagoo farxad iyo rayrayn ay wejiyadooda ka muuqato. Dadweynihii Soomaaliyeed oo dhammaanna ay gacmo furan iyo si rayrayn iyo farxad ku jirto u soo dhoweeyey. Weli waxaad u jeedaan rakaabkii oo farfadhiya oo dhowaan ka soo degay qayb ka mid ah diyaaraddii Boeing 707. Dadweynahaasi oo farxad iyo rayrayn ay ka muuqato iyagoo bad qaba, caafimaad qaba, ciidoodii hooyo kusoo noqday galabtana. Rakaabkaas oo ka mid ahaayeen rakaab ajaaniib Soomaali. Rakaabkaasi waxaa ka mid ahaa oo kale rakaab Yamanta waqooyi iyo Yamanta koonfureed, Talyaani, Maraykan iyo Soomaaliba. Markana waxaa hortiina fadhiya shaqaalihii ka shaqaynayay diyaaraddii Boeing 07 la socdayna diyaaraddii duulimaadkeedu ahaa 414, iyagoo fiyo qaba, galabtana ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Rakaabkaasi oo dhammaa 12 qof waxaad u jeedaan hortooda inay hortiina fadhiyaan iyagoo fiyo qaba, farxad iyo reyreyna ay wejiyadooda ka muuqato, maadaama iyagoo caafimaad qaba, nabadna qaba ay ku soo noqdeen ciidoodii hooye. Hortiinana waad u jeedaan dadweynahaasi iyo rakaabkaasi sidaa ay ugu faraxsan yihiin ciidooda hooyo. Weli waxaanu ku jirnaa rakaabkii la socday diyaaraddii Boeing 707 ee shirkadda Somali Airlines. Gaar ahaana waxaa hortiina fadhiya shaqaalihii ka shaqaynayay diyaaraddaasi. Markana waxaan wareysanaynaa diyaaradan shaqaalihii ka shaqaynayey oo aan ka wareysanayno bal sida Ilaahay uga soo samata bixiyey. Jaale, bal magacaa?
Cali Siciid Axmed Dalays baa la yidhaha aniga.
Cali Siciid, bal waxaad nooga warantaa afduubkii diyaaraddii Boeing 707 iyo sida ay u dhacday iyo sidaad u dareenteenba iyo xilligu bilowday.
Wallaahi markaan dhaafnay magaalada la yidhaha Gaalkacyo oon marayno meel la yidhaaho Buurtinle ayaa niman burcadyaalku na soo hujumeen. Meeshiina waxay ka rideen xabado. Xabadihii si dayuuradda aan u badbaadino, xabadaha joojiyaan nidhi. Ninna waa nagaga dhaawaceen, dad badanna waxbay ku gaarsiiyeen. Markaasaan waxaan nidhi, meeshaad rabtaan waa idin geynaynaa, xabadaha naga joojiya. Sidaasay u dhacday horta xaajadu.
Bal waxaad nooga warantaa intii dhibaato muddadii aad gacanta ku jirteen afduubayaasha aad la kulanteen.
Wallahi waxyaalo badan oo naxdin iyo bastoolad dhuunta layska saarahaya iyo qof candhuufo lagu tufahaya iyo qof la dharbaaxaya iyo qof tareel madaxa looga dhufanhaya iyo qof la leeyahay aduu qolamaa tahay iyo waxyaalo badan ayaan la kulanay.
Muddadii aad ku jirteen gacanta afduubayaasha, aadna ka degteen gegada diyaaradaha ee magaaladaasi Addis Ababa, bal maxaad dareenteen?
Markii hore intii aan xaajadan lagu heshiin in nala soo daayo, waxaa dowladda Etoobiya nimankiina watay dayuuradda way kala wareegeen. Markaasay misna kusoo cesheen oo dayuuradda kusoo cesheen. Markaa nimanka waxay yidhahdeen meesha haysta, annaka kuruuga gabdhaha ma aha intayada nimankaa meel gooniyaha nala geeya baawur dhexdii. Baawurkaasaan seexan jirnay. Intooda kalena galab walba waxay odhan jireen dayuuradda waa qarxinaynaa, soo gala sii baxa, soo gala sii baxa.
Waxaan markana wareysanaynaa bal shaqaalihii ka mid ahaa diyaaraddaasi qof ka mid ah. Jaalla, adi magacaa?
Khadiijo Xasan.
Khadiijo Xasan, bal waxaad iiga warantaa guud ahaanba afduubkii diyaaraddii Boeing 707. Weli waxaanu ku jirnaa kuluuga ama shaqaalahaasi ka shaqaynayay diyaaradda Boeing 07. Abaayo, magacaa?
Faadimo Yuusuf aa layidhaha.
Faadimo Yuusuf, bal waxaad iga wartaa guud ahaanba afduubkii iyo waxa aad dareentay cabsi ahaan iyo wixii kaleetaba.
Wallaahi ani waxaan ka shaqaynayay diyaaradda xaggeeda dambe. Marka hore wixii u dhacay oo ka dhacay diyaaradda kama warqabo, laakiinse markii dambe waxaa anigoo shaqadii wadna oo dadka quraac siinayna, 45 daqiiqo kadib markii duulimaadka uu socday, waxaa dhacday inuu nin gacanta ku wata bambooyin iyo bistoolado inuu noola soo galay. Anigu markii horeeto, maadaama ay ahayd waqti ugu horreeyey oo aan aragno wax argagixiso ah, marka hore naxdin ma aan qaadin, sababto waxaan u malayn inuu yahay nin ama sakhraan ama waalan. Rakaabka ayaan isku daynay bal inaan dejino, iyagoo inay isku dayeen inay xitaa ka qabtaan waxyaabaha uu watay. Marka waxaan idhi, waa malaha waa nin waalan, waa la qaban doonaa, iska fariista. Markaa kadib waxaan aragnay ninkan inuu wato hub, uuna ka sheegay meeshii inuu na qarxinayo haddaan isdhaqaajino. Alaabtii aan wadnaan ka gurnay meeshii, wuxuu nagu amrayna waan yeelnay ilaa aan ka tagnay gegida Addis Ababa.
Mahadsanid.
أهلا يا أخ، اسمك؟
أحمد خالد حمدي، بشتغل السكرتير الأول التجاري للسفارة المصرية في مقدشو.
فكيف كان إحساسك عندما اختطفوا الطائرة؟
والله كان إحساسي هو الخوف على حياة جميع الركاب، وباعتبار أن أنا مصري مقيم في بلدي الثاني اللي هي الصومال، كنت بأمل أن الأمور كلها تمشي على خير ما يرام، وأن احنا يعني يستر معانا ربنا ونرجع إلى وطننا تاني الصومال سالمين غانمين معافين من كل خير ومن كل سوء كمان.
أهلا أخ أحمد، فكيف تعاملوا معكم المختطفين؟
والله وضع طبيعي، أنت تعلم المختطف لما بيختطف الطيارة بيبقى يعني غير قابل على أنه يسيطر على أعصابه، فكانت ظروف كانت عصيبة ألمت بينا في خلال الرحلة، خاصة فوق منطقة خليج عدن لما رفضت السلطات العدنية أنها تستقبل الطيارة، وكانوا بيرغبوا في تحويلها إلى ليبيا، لكن الكابتن علمي الحقيقة، وده من أحسن الطيارين اللي أعتقد أن أنا ركبت معهم قبل كده، تصرف بحكمة وذكر أنه لا يوجد بنزين يكفي في الطائرة إلى السفر إلى ليبيا، فطلب النزول في الحبشة، والسلطات الإثيوبية سمحت له بالنزول في الحبشة في هذه الفترة. فكانت فترة كانت عصيبة الحقيقة في تغيير الاتجاه ما بين فوق خليج عدن إلى الحبشة، كان يعني ظروف كانت عصيبة شوية على الأقل من الناحية الفنية في المناولة مع الطائرة ذات نفسها.
فهل كان هناك أجانب أخرى من ضمن؟
كان في 4 أجانب، احنا كنا 5 أجانب على الطائرة، 2 إيطاليين وأمريكي وأخ سوداني بيعمل في الأمم المتحدة، وأنا المصري الخامس اللي كنت معاهم. والأربعة تخلفهم في الحبشة، وأنا أرى يعني كنت مصر بشدة على إني أرى الضروري أرجع مع الإخوة الصوماليين على نفس الطائرة، باعتبار إن احنا أصحاب مشكلة واحدة، فسافرنا على نفس الطائرة ورجعنا مع بعض على نفس الطائرة.
شكرا.
أهلا وسهلا، مرحبا.
Kana waxaan wareysanaynaa kabtankii diyaaraddii Boeing 707. Jaale kabtan, bal waxaad nooga wartaa guud ahaanba afduubkii diyaaraddii Boeing 707 siduu u dhacay iyo xilliguu bilowdayba.
Wuxuu bilowday 45 daqiiqo kadib markaan duullay, maadaama xabado laba xabadood ay meesha ku yeertay. Intaan dadaal aan dadaali karnana ayaan dadaalay. Nimankii security-ga Ahaa oo diyaaradda la socdayna ay ka quusan waayeen ilaa aniga aan ka joojiyo in si ay loo badbaado. Dee waa amrullah.
Bal waxaad kaloo nooga warantaa, wakaaladaha wararku waxay sheegayaan in isbitaal lagu dhigay adiga, bal arrintaasina maxaa ka jira?
Aniga isbitaal layma dhigin, laakiin isbitaal laba jeer waa laigeeyey.
Waxaad kaloo nooga warantaa xilliga aad joogteen gegida diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa iyo macaamilkii laydinkula dhaqmiyey xilligaad afduubka gacanta aad ku jirteen argagixisada.
Annaga gacanta argagixisada waxaan ka baxnay diyaaradda dhulka markay degtay. Waxaa la wareegay Ethiopian authorityda la wareegtay. 3 saac ka bacdi ayaa lagu soo ceshay gacanta argagixisada. Markii lagu soo ceshay gacanta argagixisada kadib, macaamalka ayaga ayna tusaayaan Itoobiyaanka waa u fiicnaa.
Shaale, magacaada?
Sucaad.
Sucaad, bal adna waxaad ka warantaa guud ahaanba afduubkii diyaaraddii iyo xilliguu bilowday iyo sidii maxay tahay waqtigaa dareenteen idinka in laydin afduubay.
Wallahi siduu kuu sheegay kabtankaa kuu horumariyay waa 45 daqiiqo kadib. Dee waa kaas.
Sidee ku dareentay inay afduub tahay in kale adiga?
Waxaan kuu sheegay waxaan ku dareemay markee haddaan la dareemi lahayn annaga halka maba joogneen. Markii ninkaa xunbuu watigu hubaysnaa soo dad wax laga qaban karaa ma ay jirinba.
Maxaa su'aalo idin weydiiyeen afduubayaasha?
Ayagaa sheekaysanaya barkee ayagaa laba ahaa, midna hore midna gadaal. Ayagaa war isu gudbinaya barkee waxay lahaayeen astaamo qaasa ay ku wada hadlaan, mar sigaar ama asbiriina. Marka macnaha waxa weye dadka meesha tiradooda intay leegiin bay ku sheeganayeen. Marka dambe aan dareemay ay ogaadeenna waaba ila soo baxayba, wuuna cararay, waxna lagama qaban karin. Mar haddaan qabanay oo xabadii riday, maxaa laga qaban karaa? Waan usii daynay, meesha buu gal cockpit. Horta cockpit lagaa qabsado, marka kale maxaa laga qaban karaa? Xabadihii baan ka qaadnay, laakiinse inuuna qarxiyaan ka baqanay, wixiis waan siinay. Sidaasayna u geysteen waddankay rabeen.
Waxaanu waraysi la yeelanay duuliyaha diyaaradda waday, Maxamuud Xaaji Cilmi, oo ahaa duuliyihii diyaaraddii ay afduubeen saddexda nin ka afduubeen markii ay maraysay Gaalkacyo, oo dabeedna ay fadhiisiiyeen gegida diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Waxaanu ka waraysanay bal inuu noo faahfaahiyo sidii uu u dhacay afduubkaas.
Afduubkaas wuxuu u dhacay dad argagixiso ah ayaa diyaaradii qolka noogu soo galay. Nin darees kabtan ciidamada asluubta labisan oo gacanta bastoolad ku haysta waxaa daba ordaysay oo ku dhaganeed gabadhii ugu sarreysay hoosteesyada, Sucaado, waana ay ku duubneed. Waxaa islamarkaana daba ordaayey oo ku dheganaa yar oo ah dadkeenna diyaaradaha ka shaqeeya, Cali. Ninkaana wuxuu qasdigiisu ahaa in uu xabadda nagu waxyeeleeyo si uu diyaaraddaas u hantiyo. Waxaa u dhici weyday xabadda oo uu la xarbinayay. Intuu dagaalkaas socday, markii aniga aan isha ku dhuftay, waxaanba u qabay qof aniga dacwad iigu socda ee umaba aanan qabin qof oo annaga duulaan nagu ah. Markii ay isku qabsadeen ay ku dirireen oo aan u soo istaagay si aan u kala dhiciyo, ayay xabaddiisii u meel martay, uu ila soo aaday. Gamista uu xabadda gamayey ayaa isla markiiba waxaa haleelay yarkii Cali ahaa oo qabtay kuna dhacday xabadda. Kadib waxa uu ka xoroobay dadkii ku dheganaa, annagii diyaaradda wadnay ayuu na milkay oo uu bastooladiisii nagu kalifay in aan u hoggaansanno awaamirtiisa.
Kabacdi markaad amaawiirtiisa u hoggaansateen, xaggee baad idin yidhaahdeen nageeya?
Wuxuu yidhi noo wad Cadan. Markii aan Cadan dayaaraddii xaggeeda u hogaaminay, waxaan la hadlay dowladda kontaroolka Cadan, anigoo ka codsanaya in ay tixgeliyaan dhibaatadan haysata iyo in aan nala afduubay, dadkaan afduubayna ay ahaayeen dad aan noo aabayeelayn, noona weydiiyaan dowladda Cadmeed in aan ku degno dhulkooda.
Dabeed dowladda Cadmeed maxay idin tiri?
Dowladda Cadmeed waxay noogu jawaabtay qaynuun baa jira internationaale ah oo ka soo baxay United Nationka, u diidaya dowladaha ku biirsan United Nationka oo dhan ay wada saxiixeen, oo ah in gacan aan lagu siin karin loona ogolaan karin dadkaas wax soo afduuba in la siiyo si ay ugu suura gasho dhibaatadoodaas ay dadka gaarsiinayaan, loona ogolaan in ay degaan ayraboorada dowladaha saxiixay qaynuunkaas.
Dabadeed markii Cadan idin diiday maxaad yeesheen?
Cadan markayna diiday, Cadan waxay ka baqday inaan xoog ku degno, ayraboorkeedii ayay xiratay. Waxaan maadaamaan af Carabi ku weydiistay codsigaas, waxaan weydiistay af Ingiriisi inay igu jawaabaan mar labaad, si nimankii afduubay ay dhagahooda ugu maqlaan in naloona diiday, ayraboorkana xiran yahay. Go'aan bay gaareen labaad oo ah in aan geeyo ayraboor kale. Hase yeeshee go'aano kala duwan bay markiiba gaarayeen. Markii dambena waxay na weydiisteen, nagu amreen in aan geyno Addis Ababa.
Dabeed airboortka Addis Ababa wuu ogolaaday inaad kusoo degtaan miya?
Isla markiiba airboortka Addis Ababa markaan la kontaad gareennay way ogolaadeen.
Markii aad Addis Ababa tagteen maxaad la kulanteen, maxaase dhacay markii diyaaraddu halkaa ku degtay?
Diyaaradda Addis Ababa markaan ku degnay waxaa dhacay in ciidamadooda na heraariyeen. Dad kale oo Addis Ababa intaan usoo soconnay Addis Ababa ayay waxeen dad isla argagixislayaashaas ah oo dhibaatadaasi ogolaa ayay weydiisteen in ay yimaadaan ayraboorka.
Markii aad airboortka tagteen, ma ninka argagixisada ay weydiisteen inuu yimaado airboortka ma ugu yimid?
Wuxuu ugu yimid maalinkii labaad buu ugu yimid.
Markii aad ka degteen gegida airboortka, maxaa ka dhacay airboortka, maxaase ka dhacay diyaaradda dhexdeeda?
Markaan diyaaradda ka degnay, bacdamaa uu diyaaradda markaan joojinay oo matooraadkeeni weli uu noo shidan yihiin oo ay naguna wareegsan yihiin ciidamadii Itoobiyaanka, waxaa dhacay in ay la hadleen tooraha, ay yidhaahdeen ma yimid, oo la yidhi weli ma la imaanay sug. Waxaa kadib tooraha yimid nin Soomaali ah oo la yidhaahdo Saciid. Ninkii iyo waxaa iswaraystay kuwiina soo afduubay, waa isgarteen. Degdeg noogu imow ayuu yidhi. Degdeg buu ugu yimid. Kadib baa ilinka diyaaradda la furay.
Jaalla, magaca?
Maryan Maxamed Aadan.
Waxaa inooga warantaa markii aad ka degteen garoonka diyuuradaha Addis Ababa, waxyaabihii aad la kulanteen, meesha laydin geeyey iyo qaabilaadii laydin qaabilay sidai ay ahayd.
Waxaa nala geeyey markii aan diyaaradda kasoo degnay, kuryeeri baa nala saaray, aeroboortkaana nala geeyey meel ka mid ah. Waxaanan joognay habeen iyo maalin. Kabacdina waa nala ka kaxeeyey, waxaa nala geeyey hotel. Si annaga markii nala qumanayd baana naloo qaabila.
Muraayad Salaam.
Waxaanu ka codsanaynaa inaad noogu waranto si kooban waxyaabihii afduubayaasha intii ay afduubeen diyaaraddii aad la socoteen idinku dhacay.
Wallaahi annaga iyo idinkaaba ku warran. Annagu sidii markii nala qabsaday waan u foorarsanay, waa nalagu geeyey.
Kadib markaa ka degteen garoonka diyaaradaha Addis Ababa, waxaa nagu maqaalaa in maaragtay ay idin qaabileen dad ka tirsan dowladda Etoobiya oo laidin soo dhaweeyey. Arrintaasi maxaa ka jirta?
Waxaa jira waana la soo dhaweeyey habeen iyo 2 maalmood meesha CIB da nalagu hayay airboortka gudihiisa. Habeenkii dambena hotel kale nala geeyey oo saddexaad.
Macnaha ma inta la idin geyn hotel ayaa laidinku hayay VIP da?
Haa, inta hotelka nala geyn baa CIB da nalagu hayay habeen iyo 2 maalmood.
Intii aad ku jirteen gacanta afduubayaasha, siyaabahee idinla macaamiloonayeen?
Wallaahi si aan anagu markii naxariis darro u qaadanay nula macaamiloonayeen. Aad bay noo hajibeen oo noo dileen oo noo dhibaateeyeen.
Anigoo ka wakiila rakaabkii diyaaradda Somalia Airlines Ilaahay nabadgelyada ku keenay dhulkooda, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, abaalkoodana aanan gudi karin, shucuurkii ay noo muujiyeen ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed. Waan ka filaynay walaalaheen, haddana waxaan idiin sheegayaa intii aan ballan qaaday oo ahaa wixii ku saabsanaa markaan joognay Etoobiya, in markii aan la xiriiray dowladdeenna intii in ka badan inay idinka ballan qaaday. Waa mahadsantihin.
Anigoo magaca rakaabkii saarnaa diyaaraddii Somali Airlines ee dhibaatadii aad wada maqlayseen ay ku dhacday, Ilaahay jabbaarka ahaana naga soo celiyey annagoo nabad qabna, waxaan mahad buuxda, qiimo iyo qadarin mudan, ammaan ballaaran leh u soo jeedinayaa kabtankii wada diyaaraddaas iyo caawinayaashii goonyihiisa fadhiyey. Iyo dhammaan shaqaalihii diyaaraddaas ka shaqaynaya oo idil. Marka labaad, waxaan ammaan iyo mahadnaq ballaaran, qadarin ballaaran leh u jeedinayaa dowladda Soomaaliyeed ee madaxweynaha aan jecelnahay Maxamed Siyaad Barre hogaaminayo iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad iyo kan saddexaad iyo dhammaan guddiga siyaasadda, kan labaadahay iyo raalli ahaada waa saase, kan koowaad iyo kan labaad waa raalli ahaada, waa iska adduun iyo tabaalihiisa waa jidbaysnaaye. Waxa weeyaan sidii aanu soo marnay sida daqiiqad quran naloo halmaansiiyey. Aad iyo aad baana jaale madaxweyne ku-xigeen ku mahadsantahay.
Safgarato xogeyaha guud ee xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ha noolaado, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha jabo, xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed ha guulaysto, madaxda dowladda Soomaaliya ha noolaato. Jaalle guddoomiye ku-xigeenka koowaad, madaxweyne ku-xigeenka koowaad, hogaamada, wasiirada, dhammaanba madaxda dowladda oo halkan hadda joogta, waa salaamantiin. Anigoo ku hadlaya sidii saaxiibaday iga horreeyey magaca, maxaanku idhahay, rakaabkii saaraa dayuuraddii la afduubay ee shirkadda Somalia Airline kuna soo nabad noqday dalkoodii hooyo, waxaan marka hore mahadda koowaad u celinayaa Ilaahay oo aan leeyahay Ilaahay baa mahad leh. Ta labaad waxaan mahad
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, waan filaya inay si aad uga hesheen barnaamijkaasi xusuusta ahaa ee ka hadlayay afduubkii diyaaradii Somali Airlines sanadii 1984-kii loogu geystay magaalada Muqdisho, xilli ay halkan ka kici dantay, islamarkaasna ay afduubayaasha muddo ku haysteen magaalada Addis Ababa. Guud ahaan barnaamijkeena xusuusta kaydka ayaynu intaa kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda barnaamijka oo isku duuban si wada jirna idin leh sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حب الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون.